Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka oo waqtiyadan kale aanu halkan idinka soo gudbino. Qodobada warkeena u doorka ronana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan qadasharafa waxa ugu sameeyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigooda maanta waxay warbixin ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo duulista hawada ee Somaliland ayaa iyana maanta dalka ka ambabaxay iyagoo usii jeeda dhinaca waddanka Itoobiya. Wasiirada wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka caafimaadka ayaa iyana waxa ay dhagax dhigeen mashaariic dhinaca horumarinta ah oo laga hirgelinayo degmada Qorilugud ee gobolka Buuhodle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu martiqaad qadasharafa ugu sameeyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Meedhax ayaa warkaas inoo haya.
Hadhimo sharafeedan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsato, waxgarad iyo xildhibaano, iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Ujeeddada hadhimo sharafeedan oo ahayd mid gunaanad u ahayd khilaafkii xisbiga Kulmiye muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa ee isu soo dhoweynta iyo soo afjaridda khilaafkan ay ku soo jireen amaba ay soo wadeen golaha guurtida ee Somaliland, iyada oo ay sii anba qaadeen xubno ka mida ganacsatada waaweyn ee Somaliland, ayaa hadal halkaasi uu ka soo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul. Waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dhammaanba ka soo qaybgalayaasha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, marwada koowaad ee qaranka, dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, dhammaantiin waxaa sharaf gaara maanta mudan ganacsatada halkan inala joogta oo uu ka mid yahay Jaamac Omar, Maxamed Aw Siciid, Maxamed Xuseen, Rashiid Ibraahim Ciise, oo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan geliyey hawsha farxadda len maanta halkan u fadhino.
Iyadoo afhayeenku uu ku soo dhoweeyey Rashiid Ibraahim Ciise oo ka mid ah xubnaha ganacsatada waaweyn ee hawshan qayb laxaadle ka ahaa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa mudane Rashiid Ibraahim Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee casuumadda noo fidiyey ee wixii aanu qabannay gartay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ummadda Somaliland oo dhanna waanu mahadnaqayaa. Waxaanu xallinay inay saasii ahaadaan oo aanay noqon wax burbura ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaanan ka filayaa labadoodayba inaanay wax dambe dib loo maqal, sidaana xisbigu gacanta isku haysto guushana ku gaadho. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay heshiiskan iyo guusha xisbiga Kulmiye uu mar kale ka gaadhay khilaafkii soo dhex galay, isaga oo baaq u diray guud ahaanba shacabka Somaliland in khilaafkaasi uu yahay mid guul ku dhammaaday. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha macmishariga ah ee guushan weyn ee maanta ummadda reer Somaliland u baahnayd gaadhay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha ummadda oo ka garowsaday oo aqbalay wanaaggaa iyo talada wanaagsan ee loo keenay. Waxaan u mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyihii xisbiga ahaa oo aan aad iyo aad ugu tahniyadaynayo gobonnimadaa uu sameeyey, garashadaa uu sameeyey, dulqaadkaa uu sameeyey, oo aad iyo aad maanta u oggolaaday dadkii in danta ummadda Somaliland meel ku jirto. Xisbiga Somaliland ee Kulmiya uu mid yahay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaannu jecel lahay xisbigu inuu midoobo, inay ummaddu midowdo, nabadeennu adkaato. Caalamka waa arkaysaan waxaa maanta ka socda. Nabadgelyada Somaliland iyo horumarkeedu waa muqadas. Inaynu u midowno mucaarad iyo muxaafidba ayaa aad iyo shicbiga reer Somalilandna inay ogaadaan maanta hawshaasi way dhammaatay, meel baynu ka soo wada jeedsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gunaanadkii munaasabaddan hadhimo sharafeedka ah ka hadlay ayaa isaguna waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey Cid kasta oo gacan iyo waanwaanba ka geysatay isu soo dhoweynta xisbiga Kulmiye iyo soo afjaridda khilaafkii soo dhex galay xisbiga Kulmiye. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaasi kadib uu farta ku fiiqay in dalkani uu yahay mid midnimadiisa iyo iskuduubnadiisa uu ku hiigsanayo in uu ku gaadho mustaqbalka dhow in uu beesha caalamka ka mid noqdo. Hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Martida sharafta leh halka isugu timid, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn maanta i ah inaynu halka kan aynu aan mahadnaq ballaadhan uga sheeqadan isugu nimid, innaga oo hawlihii dhex yeelay xisbigeenna xalliyanay. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq ballaadhan u jeediyo odayaashii sharafta lahaa ee doorka weyn ka qaatay ee xallinta khilaafka iyo isukeynka ummadda dalka u sameeyey. Sharafta aynu samaynay aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan mahadnaqa ballaadhan u jeediyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu waxaynu nahay dad had iyo gooraale dee qaran baynu nahay ku jira halgan, qaran baynu nahay muxuu ahaa hawl fara badan ummadda iyo dunidu ka sugayso. Waa caadi, waana wax caadiya in ama laysqabto ama wax laysugu yimaado, laakiin waa inaynu lahaano qarankeenna qayb gurmata, waa inaynu lahaano qayb waxalida, waa inaynu lahaano dad wax isukeena, waa inaynu lahaano si aynu dhibaatooyinka inaga hor yimaada aynu marba uga dhubno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta odayaashaa sharafta leh ayaynu haysanaa, qiimaha iyo qaayaa leh. Aad iyo aadna maan ugu ceelinayaa, waan soo dhaweynayaa muxuu ahay kulligeen intina kale aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khilaafkan xisbiga Kulmiye ee la soo afjaray ayaa waxa uu hore u galaaftay oo uu saaxadda siyaasadda uga saaray xisbiyo ka mid a xisbiyadii ugu waaweynaa ee talada dalka soo qabtay, sidii xisbigii Udub ee talada dalka hayay oo khilaaf ba'an oo soo dhex galay kadib uu sababay in uu saaxadda kaga baxo. Isu tanaasulkan ka dhex dhashay xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu tusaale u yahay iskuduubnida iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo bartilmaameedna u ah in Somaliland muddo dheer ay ku soo caanamaashay, wax badanna ay kaga soo baxday isu tanaasulka noocan oo kale ah.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna fadhigoodii maanta waxa ay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, sida uu warkan inoogu hayo waryahayga Siciid Cabdilaahi.
Fadhiga maanta aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana uu ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, ayaa aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo uu wehelinaya wasiir ku-xigeenka Somaliland mudane Cali Maxamed Cilmi, taliyaha ciidanka booliska Somaliland sariye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha laanta socdaalka Somaliland. Ugu horeyna waxaa warbixin dheer oo wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda iyo muddadii xilka hayaba halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde.
Mudanayaal, wasaaraddu waxay xukuntaa qaybo fara badan. Berrigu ma xukuntee, baddana way xukuntaa. Waxaa hoos yimaada wasaaradda ciidamo runtii aad iyo aad qiimo inoogu leh. Dalkeennu bad iyo berri buu u qaybsan yahay. Waxaan u malanayaa baddaa badan, ciidan baa jira. Baddaasu waxay khayraadka la mid tahay ama ay ka badan tahay dhulka aynu ku noolahay. Waxay leedahay kalluun fara badan oo xoolaheenna ka badan oo nooc walba leh. Waxay leedahay macaadin, waxay leedahay khayraad fara badan. Si nabaddu inoogu adkaato, si qofka dembiilihu u ogaado haddii uu dembi galo in isaga laga jarayo, cid u hiilinaysaana aanay jirin. Godadkoodaan ugu gelaynaa, halkay qoryaha la galaan baan ugu gelaynaa. Ninkii gacanta taaga ee iskarta marka mowdku u soo dhowaadana waa ka aqbalaynaa. Kii dee u baahan in aakhiro loo sii muxuu ahaye u dhowaadana sida sharcigu yahay baa loo maray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxaa kaloo ka hadlay baasaboorka Somaliland, isagoo sheegay baasaboorkaasi dadka xashka tegaya ay isticmaali doonaan, waxaana uu yidhi:
Baasaboorka ee maxaa lagu xajeeyaa sanadkan? Waxaan horta idinku bushaaraynayaa Somaliland waxay samaysay baasaboor e-passport la yidhaahdo Oo ka heer sarreeya ka Soomaaliya. Waxaanay dufcaddiisii u horreysay soo degtay shalayto. Waxaa ku baxay lacag fara badan oo $1 milyan. Halkaa milyan innagoo baahi badan qabna waxaynu ugu samaynay laba arrimood: in caalamka aynu u geyno baasaboor mishiinadoodu akhriyi karaan oo ay garan karaan halka uu ka soo baxay, cidda wadata, noocuu yahay iyo inaanu hayn been abuur.
Gebagabadiina qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa su'aalo kala duwan wasiirka halkaasi ku weydiiyey, isagoo dhammaantoodba uga jawaabay xildhibaanadaasi.
Wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka duulista hawada ayaa iyaguna maanta dalka ka ambabaxay iyagoo usii jeeda dhinaca dalka Itoobiya. Waxaa warkaas inoo hayaa waryahaga Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo Maxamuud Xaashi Cabdi waxay socdaal ugu ambabaxeen dalalka Itoobiya iyo dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo madaarka magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in dhigiisa dalka Itoobiya kulan uu kula yeelan doono maalinta Britoole. Waxa uu sheegay inay ka wada hadli doonaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya xidhiidhka labada dhinac sida ammaanka iyo siyaasadda.
Waa dhab oo waxaan maanta ku socdaa Itoobiya, waxaan u dhaafi doonaa haddii la yidhahdo Kenya. Waa laba wadanood labadaba la socotaan cilaaqaad walaaltinimo aan leenahay. Waad la socotaan Kenya imikaanu safaaradda soo weydiisanay xafiisyo, Itoobiyana horaan u lahayn. Waxaan la kulmaya haddii la yidhahdo berito wasiirka khaarijiga Itoobiya saan uga wada hadalno danaha khuseeya regionka iyo Somaliland iyo Ethiopia, cilaaqaadkayga sidii loo sii xoojin lahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in dalka Kenya socdaal uu ku tegi doono, isagoo ay ka wada hadli doonaan buu yidhi labada dhinac xidhiidhka fiican ee u dhexeeya Kenyaanka iyo Somaliland.
Dabeetana waxaan u dhaafi doonaa haddii laha yidhahdo Kenya, taasoon la kulmayno Ingiriiska iyo Maraykanka iyo EU-da iyo European Unionka safaaradooda inta badan iyo xafiisya UN-ka, oona ina kala hadlayno qadiyadda khuseysa Somaliland iyo arrimaheeda iyo nabadda iyo dee danta ummadda reer Somaliland. Laakiin dabcan saa ula socotaan, Somaliland daa'iman mabda'eedu waxa weeye Somaliland waa waddan nabada oo waddan xasiloon, xasiloonida ilaalinaya, nabadda ilaalinaya, jaararka nabad kula noolaanaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale wuxuu markii ugu horreysay uu soo dhoweeyey tallaabadii guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi uga tanaasulay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo musharaxnimada xisbiga Kulmiye.
Tanaasulkii Muuse Biixi waxaanu haystaa inuu khayr ahaa, waxa dadku ku wada farxeen buu ahaa. Muuse Biixi waanu ku tahniyadeynay, si fiican buu sameeyey. Nabadda iyo xasiloonida Somaliland waa muqadas, khilaaf ma ogolin. Somaliland inay isku duubnaato, mucaarad iyo muxaafid ayaanu meel uga soo wada jeednaa.
Wasiirada madaxtooyada iyo wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariic dhinaca horumarinta ah oo laga hirgelinayo degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waryahayga gobolka Togdheer Cabdisataar Sabri ayaa warka inoo soo diray.
Waftigan ballaaran uu maanta horkacayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Aadan Ibraahim Ashqar, ayaa waxay ahayd soo dhoweynta degmada Qorlugud loogu sameeyey mid heer sara, iyadoo halkaasina hooyooyinka iyo carruurtuba ay kala hor yimaadeen sacab iyo didiilo geliyey guud ahaanba bulshadii iskugu timi degmada Qorlugud. Waftigan ayaa bugcad ballaaran waxay kala hadleen dadka reer Qorlugud, iyagoo guud ahaana uga mahad celiyey sida wacan ee ay soo dhoweeyeen.
Ilaahay haydi sharfo, si wanaagsan baad noo soo dhowaysateen, waanu ku riyaaqnay oo aanu aada u jeclaysanay.
Odayaal iyo waxgarad reer Qorluguda iyo xildhibaano ka tirsan deegaankaasi oo ku jira aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa halkaasi tilmaamay in deegaankan uu u baahnaa muddo badan waxqabad, hase yeeshee xukuumadda maanta timi ay wax kastoo ay u sidaan ay ka guddoomayaan.
Reer Qorlugud oo hadalka ku horreeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xukuumadayadii oo aanu ku gacan siinayno wax kasta oo ay noola timaadaan oo aanu diyaar ugu nahay.
Markaannu u tagnay dowladdii way naga aqbashay, waanay ballan qaaday, waanay timi.
Waxaanu leenahay dowladda wixii ay maanta noo sidana keliya laab baanu kaga guddoominaynaa, nooc kastaba ahaadeen.
Haddaanu nahay ururka haweenka oo ururka Nowna la yidhaahdo oo aanu ku tiirsannahay oo aanu dawligii nahay, anigu horta Xaaji Cabdiwaraab oo kalaan ahayoo marna ma mucaarado.
Dowladda waa doonaynaa, wow diyaarsanayn, madaxda waa doonaynaa, wow ducaynaynaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxay si toosa u guda galeen dhagax dhigga mashaariicdii ay ka sideen xog dowladda Somaliland, iyagoo halkaasina dhigay mashaariic aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen saldhig, aqalka maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale guri martiyeed bulshada hadba timaada magaaladani ay ku hoyato, iyo sidoo kale mashruuc aad u weyn oo ah mashruuc caafimaad oo cusbitaal in deegaankan laga dhiso ka ballaaran MCH-ka xilligan ay leedahay.
Halkan bismillahi raxmaan raxiim, waxaan dhagax dhignay cusbitaalkii Qorlugud, insha Allah aan rajaynayno inuu daboolo baahida caafimaadka deegaanka.
Iyo sidoo kale gaari mustabiisha oo xaajiyad ah oo ciidamada booliiska ee degmadaasi uu wasiirku ku wareejiyey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa halkan dee mashaariicda lixda mashruuc aanu dhagax dhignay, hadday tahay waxa weye steeshka booliska, iyo hadday tahay gaarigii booliska aanu ku wareejinaynay, iyo hadday tahay gurigii maamulka degmada iyo gurigii martida, iyo hadday tahay waxa weeye cisbitaalkii oo halkan laga samaynayo, dhammaan mashaariicdaas insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwii suurtagala sanadka insha Allahu tacala inta ka hadhay.
Gudoomiyaha degmada Qorlugud ayaa isaguna ka mahad celiyey waxa wacan ee u qabatay xukuumaddu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah wafdida uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, lixda mashruuc ee uu noo dhagax dhigay, shanta mashruuc uu noo dhagax dhigay iyo gaarigaa uu nagu wareejiyey.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna si wada jira waxay u dhagax dhigeen mashaariic biyogelin ah oo laga hirgelinayo degmada Dila ee gobolka Awdal. Waryahayga gobolka Awdal Amran Caafi ayaa warkan noo soo dirtay.
Maanta ayaa deegaanka degmada Dila mashruuc biyogelineed oo laga fulinayay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka biyaha iyo khayraadka Somaliland, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, maamulka degmada Dila, bulshada deegaankaasi oo soo dhoweeyay biyogelintaasi. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dila Ibraahim Xaaji, isagoo arrintaasi ka hadlayana waa kan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu qurux badan annaguna inaan idiinla qabanno in ay sida ugu wanaagsan biyahaasi u suuro galaan sida degmada loo gelinayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Safiye Xaaji Abakar, Sulub Cali Ammaan iyo Nayl Haari Ismaaciil Muumin Aar, Injineer Rashiid Istare oo ka mid ah hay'adda IFAD oo mashruucan maalgelisay.
Biyaha la iibinayo lacagteedu waa in ceelkaa lagu socodsiiyo in laga helo weeyaan oo loo dhigo. Anu taasaan idinku adkaynayaa.
Degmada ee Dila biyo ku filan way haysataa, laakiin waxaa u loo baahan yahay maamulkii in la helo.
So we have batteries, and those batteries will last 10 years. Kolkaa waxaan leeyahay Dila waxay si gaara inay ugu mahadnaqdo una ogaato hay'adda IFAD.
Wasiirada biyaha iyo khayraadka Somaliland iyo wasiirka shaqada arrimaha bulshada oo iyaguna mashruuca biyogelintaasi ka warramaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalin taariikh leh oo dila xasuusan doonto ciddii wax u qabatay, cidda dabooshay baahideedii. Waxay laga rabaa waxay biyaha si aan u maamuli lahayn, si aan u hagaajisan lahayn, sidaan u daryeeli lahayn, sidaan mustaqbalka waxaa loogu talagalay loogu dhigi lahaa. Waxaa loo baahan yahay maamul daacada.
Sidaynu wada ognahay, nolosha waa biyo. Haddii aanay biyo jirin, nololi ma jirto. Reer Dilow, maanta haddii fursaddaa wanaagsan ee walaalihiinnii dabadda joogay iyo hay'ad gacan idinka siisay ay idiin suurto gelisay inay halkaa ceelkan aynu daba taagannahay sistamkii magaalada biyo ugu xidhaan, waa mahadsihiin, idinkuna ilaashada.
Sidoo kale wafdigu waxa ay kormeer ku soo mareen balli ku yaala deegaanka Holholka oo horay dhabaqaad uga samaysay hay'adda IFAD. Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadweynaha reer Buuhoodle waxa ay ku dhiirigeliyeen adkaynta amniga dalka Somaliland, sida uu mar kale noogu soo warramaya waryahaga Cabdisitaar Sabri.
Kulankan oo lagaga hadlaya sidii loo walaalayn lahaa dadka ku dhaqan degmooyinka Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa guud ahaanba kulankaasi waxaa ka dhalatay rajo aad u fiican oo dhinaca nabadda, kadib markii dadkii kulankaasi ka soo qayb galay dhammaantoodba ay qaateen nabadgelyada, islamarkaana ay tilmaameen inay u samri doonaan.
Kala tegi mayno waa dhab, kala hadhi mayno waa dhab, kala maarmi mayno waa dhab, nabadgelyaanaan ugu baaqaynaa dhab ah.
Mamnuuc. Waa inaynu nabadda ka shaqaynaa, waa inaynu isa saamaxnaa, waa inaynu iscafinaa, waa in dowladda lafteeda la yar taageeraa. Waxaynu xaq u leenahay in la weydiiyaa oo ay dowladduna xaqeenna inoo dhammaysaa.
Cidda nabadda aanu ka doonayno waxaanu leenahay shuruud kuma xidhno nabaddayadu, nabad baanu ka rabnaa, waana ugu samraynaa.
Waxaa anigana sharafii ah shacabka nabadda ku dhaaranaya ayaa i soo doortay. Waa mahadsantii.
Waxaannu idinka ballan qaadaynaa nabadaynta aanu ka shaqayno inaannu annaguna iskiin barbar taagno.
Walaalaheenna kale inaga maqan ee dhinacan Buuhoodlaana sidoo kale waxaan u gudbinanaa nabad baan u gudbinanaa, nabad baan u gudbinanaa, nabad baan u gudbinanaa.
Haddaad dhammayn weydaan oo dhaqsi arrintaa u dhammayn weydaan, salaadiintii madaxdii waa joogtaan, annagaa goglayna, Duruqsi baanu goglayna, annagaa idiin yeedhayna, noo kaalaya, annagaa idin heshiisiinayna.
Reer Buuhoodle waxaan idinka wadaa, horta waan isku cadhaysannahay ee col ma nihin, taa ogaada. Muxuu aha Buuhoodle qof nabadda diidan ma wado, wayna soo soconaysaa. Colaad waxaa laga dhaxlaa agoon, caydh, dulinimo, cadaab.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka beeraha ayaa iyaguna ka hadlay munaasibadan.
Ku dhaariyey kuwaas iyo khayrkood ee Buuhoodle jooga ama Caynaba jooga ama Burco jooga ama Somaliland meel kasta ka jooga inay agoon noqdaan meelu jecel lahay. Kuwaa weeye kuwan waddan raadinayna.
Waxaa naga go'an xukuumad ahaan in colaaddaa la soo afjaro, nabadgelyo waarta la helo, sidii laysu dhex mari jiray laysu dhex maro, kalsoonidii dadka la soo celiyo. Oo Qorlugudna waynu joognaayo, dee sida nabadda ay uga go'an tahay horena waanu aragnay, haddana waanu aragnay. Buuhoodana anaa tegey, waa u diyaar nabadda. Waxbaadsan moodaa dhanxiirkii suldaanku sheegayey inuu jiro. Midda kale jirtaan waxa weeye, dagaalkan iyo colaadan iminka muddadayna haysatay ma ahayn colaad iyo dagaal dhaqan, wuxuu ahaa colaad iyo dagaal siyaasadaysan, taasaana keentay in xal loo waayo.
Weeye waxaan leenahay dhammaanteen dooni mayno inaynu kala adkaanno ee waxaynu doonaynaa inaynu wada adkaanno. Dooni mayno inaynu kala adkaanno ee waxaynu doonaynaa inaynu wada adkaanno. Dooni mayno inaynu kala tagno ee waxaynu doonaynaa inaynu wada jirro. Dooni mayno inaynu kala filiqsanaanno ee waxaynu doonaynaa inaynu isku duubnaanno. Taasaynu wax ku gaari karraa, taasaynu wax ku noqon karraa, taasaynu ku horumari karraa. Taasaa qaranka aasaas u ah oo bulshada iyo adeegyadeeda horumarkeeda aasaas u ah.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha dhinaca horumarineed ee xagga dhaqaalaha ku wajahan. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa faahfaahiyey qorshayaal wax ku ool ah lagu kobcinayo dhaqaalaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Mudane Muuse Qaasim Cumar ayaa waraysi kooban oo siiyey telefishinka qaranka Somaliland faahfaahiyey qorshayaasha wax lagaga qabanayo dhaqaalaha dalka.
Waxaa ka mid ah horumarino ilaha dhaqaalaha oo ay ugu muhiimsan yihiin Berbera Oil Terminalka, haamaha shidaalka ee Berbera oo runtii muhiim u ah dhaqaalaheena, sababtoo ah beera hadday noqoto, gaadiid hadday noqoto, dee waa shidaal waxay ku shaqeeyaan. Marka in bahaladaasoo in muddo aan la dayac tirin, kow in la dayac tiro oo dhaqaalana imiga u yaallo waa tallaabooyinka ugu horreeya aanu qaadanay ka mid tahay. Inaanu fududayno ganacsatadu, aanu dhiiri gelinno oo nuuna fududayno howlahooda ganacsi.
Waxaa ka mid ah masalan marka uu qofku doonayo inuu ganacsado noqdo ee uu liisa doonayo ee uu wax inuu soo dejiyo doonayo, dhib badan baa qabsan jiray oo meelo badan bay mari jireenoo yacni sida sharciga iyaaba ku fogaan jiray. Imiga waxaanu wadnaa wax la yidhaahdo one stop shop. Gobolladu daruuri inaanay noqonin inay Hargeysa yimaadaan oo liisa soo dejiyaan iyo registration iyo wax sameeyaan, inaanay daruuriba noqon yaanu imiga wadnaa, oo qofku online uu isku hab online inuu isku diiwaangeliyo.
Kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, sida uu warkan lagu haya waryaheega Cali Caano Dhame.
Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa soo gebagabeeyey kalfadhigoodii lixaad, kaasi oo ay kaga doodayeen arrimo la xidhiidha adeegyada ay bulshada mas-uulka uga yihiin. Fadhigan maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko, islamarkaasina ay ku wehelinayeen maayir xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdilcasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, iyo Mawlid Aadan Welis oo isagoo ah xogeyaha fulinta dowladda hoose. Waxaa ka hor intii aan la soo gebagabaynin ay xildhibaanada golaha deegaanku dood ee ka yeesheen arrimo la xidhiidha dhinaca dhulka, waddooyinka iyo arrimaha kale ee dhinaca nabadgelyada. Xildhibaan Axmed Daahir iyo xildhibaan Maxamed Warsame Caalin Timacadde oo iyagu ka mid ah guddiga howlaha guud iyo arrimaha dhulka ayaa halkaasi warbixin ay ka jeediyeen. Waxa ay kaga warrameen dhibaatooyinka hadhaaga ka ah mashaakilaadka dhulka oo ay tilmaameen inay qayb ka tahay xuduudihii caasimadda, iyagoo geesta kalena tilmaamay in degmooyinka qaarkood ay ka jiraan seesas sabarka isku wada haya oo aanay jirin wax wadda ah, taasi oo ay tibaaxeen inaan looga maarmayn howlgallo dhaqso ah oo waddooyin lagaga bixinayo, taasi oo sida ay sheegeen adkaan doontaa haddii dhulkaasi dhismayaal ku dhacaan. Geesta kalena guddiga arrimaha nabadgelyada ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ka jeediyeen go'aamo ay u arkaan in wax lagaga qaban karo amba lagu horumarin karo dhinaca nabadgelyada caasimadda, iyagoo geesta kalena ku soo bandhigay buug ay ku ururiyeen macluumaad la xidhiidha nidaamka loo habayn karo amaba lagu horumarin karo nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Gunaanadkii waxaa ka fadhigaasi soo afmeeray duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Geesta kalena duqa caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo lagu nooleynayo bilicda caasimadda oo ay ka wadaan xudunta magaalada Hargeysa, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay ka hirgeliyaan magaalada Hargeysa goobaha hareeraha jidadka iyo meelo badan oo ka mid ah qaybaha magaalada jardiinooyin ay dadku ku nastaan iyo xadiiqado soo jiita indhaha, taasi oo ay ugu tala galeen inay bilicda caasimadda kor ugu qaadaan. Qorshayaasha dowladda hoose ee la xidhiidha kobcinta bilicda magaalada ayaa ah waxyaabaha ay dadaalka ugu jiraan dowladda hoose xiliyadan dambe, iyagoo ku talagalka iyo qorshahoodu uu lishaanka saarayo sidii caasimadda Hargeysa ay u noqon lahayd mid u dhiganta meeqaamka ay joogaan caasimadaha dhiggeeda ahi.
Taliyaha laanta socdaalka ayaa isaguna tababar furay xubno ka tirsan laanta socdaalka ee Somaliland, kaas oo aqoontooda sare lagu qaadayay. Waxaana warkaasi inoo hayaa wariye Cabdi Almisi.
Tababarkan oo lagaga hadlayay tayeynta iyo horumarinta ciidanka laanta socdaalka Somaliland ayaa waxaa furitaankiisi ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidamada laanta socdaalka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf Cambaro. Hadal dheer oo uu kulankan ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay inay laga maarmaan u tahay tababarada noocanihi isu socodka bulshada reer Somaliland, maadaama ciidanka laanta socdaalku ay qeyb muhiima ka qaadanayaan oo xilna ka saaran yahay dabagalka iyo ka warhaynta isu socodyada kala duwan ee laysaga gooshaya guud ahaanba xuduudaha waddanka. Waxaa uga mahadnaqay hay-adda soo qabanqaabisay tababarkan, isagoo sheegay inuu door muhiima ka qaadan doono ilaalinta carruurta aan cidi gacanta ku haynin iyo ka faa'iidaysiga jidhka dadka iyo dadka jidhkooda laga ganacsado. Waxaana uu sheegay in shaqaalahan iyo ciidankan laanta socdaalku ay u darbanaan doonaan inay ka soo dhalaalaan shaqadan loo tababarayo.
Waxa weeye ilaalinta caruurta aan ku jirin gacanta aan xaqa ahayn, oo ah mid la xaday, mid si kale loo isticmaalayo, mid aan qofka mas-uuliyaddiisa qaadi karin oo aad aragtay inuu gacan dayacan ku jiro, ayaa waxa aad u ilaaliya waaxda socdaalka oo howlaha ay qaranka u hayaan waxaa ka mid tahay in la ilaaliyo ubadka. Xitaa waxaanu gaadhsiinaa heer ay gaadho in labada dhalay oo aan iskaga raalliga ka hayno midka kale oo mid la safro, oonu weydiinaa qofkii dhalay qofkan raalli ma ka yahay, ma og yahay, sida u socotaan, mas-uuliyad ruuxan qaadi karaa.
Waxaa ka sii daran ruuxa ilmaha yar markaan ku aragno gacan aanu ku jirin, boliisku ma qaadi karaa amba immigration ma qaadi karaa? Waayo qofkan baahidiisii yaa dabooli karaya, hadduu gaajooda yaa naas siinaya. Waxa weeye mas-uuliyadaha halkan seminaarku ku saabsan yahay in lagu baro waxa weeye ilmaha gacanta gardaran ku jira ama gacanta qaldan ku jira sidii looga badbaadin lahaa gacanta iyo haddana sidii loo hayn lahaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu kormeer ku soo maray goobaha biyo soo saarka ee ay ka cabto magaalada Berbera, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Xariire.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa maanta booqasho ku tegay ceelasha biyo soo saarka ee magaalada Berbera ee Faradeere iyo Dubaar oo masaafo gaaraysa 26 ilaa iyo 20 kilomitir dhinaca hawdka ka toosan magaalada Berbera. Ugu horeyna maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera Cabdiraxmaan Cartan Gedi ayaa warbixin ka siiyey guddoomiyaha howlaha biyo soo saarka ee magaalada Berbera, ceelasha magaaladu ay biyuhu ka yimaadaan, dhuumaha biyuhu soo qaada iyo guud ahaanba duruufaha ku xeeran.
Laga soo bilaabo warshadda sibirka oo beebku soo maro, laga soo bilaabo kaalmaha dhexda ku yaalla dadweynaha laga waraabiyo ilaa iyo goobta biyo soo saarka oo Faradeera ah. Waxaanu soo tusnay guddoomiyaha mishiinadii, waxaanu soo tusnay qalabka, waxaanu soo tusnay ceelasha, waxaanu ka soo warbixinnay xaaladda biyaha iminka ay ku sugan yihiin.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa isna hadal halkaasi uu ka jeeday waxa uu ka warray waxyaabahii indhihiisa uu kusoo arkay iyo sida wax looga qaban doono.
Ay kordhaan, waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo wax soo saarkii biyaha, hadday tahay ceelasha, hadday tahay tuubooyinka ay soo qaadaya. Waxaan indhahay ku soo arkay waxa weeyaan oo wakaaladdu runtii iyo maariyihiisu iyo shaqaalihiisuba ay ku dadaaleen inay rakacaan oy mataqaanaa kuwii daldalooshamay amba ha keento mataqaanaa climateku ha keenaan amba dadba waxay yeelayaan inay rakacaan oo sidaa biyuhu ay ku cabbaan mooyaane. Waxaa soo arkay tuumbooyin aan loo bahayn dayactirkooda, tuumbooyin kabasitiga biyuhu soo qaadayaay ay yar yihiin baan soo arkay. Waxaan markaa runtii leeyahay maaryaha aan ku boorinayaa dadaalkaa horta aad u sii wad.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu waxa ay sidoo kale warbixin ay ka dhegaysteen dad iyagu ay aragnimo iyo khibrad dheeraada u leh xaaladda biyo soo saarka ee magaalada Berbera, oo uu ka mid yahay ninka caanka ah ee loo yaqaano Cali Dubaar oo muddo 57 sannadood gaadhaysa ka howlgelayay ceelka biyo soo saarka ee Dubaar.
Dabeedna anigu waxaan ku jiray dadkii dhigay markaa ee belemaninta ahaa baan ku jiray. Dabeed waxaanu marinay halkaa markaanu xerada hawlaha guud hortooda marinayno baabkii iyo qodaalkii ayuu Ingiriiska iska tegey. Bartaasaanu ku qaybinay, biyo uga horreeyey kuwaa Berbere ma jiraan. Dabeed sidaas bay haddii aan la odhanayo ayay ahayd.
Magaalada Berbera oo marba mara ka dambaysa sii ballaaranaysa, islamarkaasina tirada dadka ku noolina ay sii kordhayaan, ayaa u baahan istaraatiijiyad iyo qorshe cusub oo lagu ballaarinayo amaba lagu horumarinayo howlaha biyaha soo saarka ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Maayarka magaalada Berbera ayaa isaguna waxa uu kulan yeeshay howlwadeennada iyo dadka ka howlgala magaalada Berbera ee dhinacyada shaqooyinka kala duwan, sida uu noogu soo warramayo waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Berbera. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda dowladda hoose ee Berbera ee arrimaha bulshada ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta jaamacadda culumta badda ee Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera ayaa kadib markii halkaasi ay hadallo kala duwan ay ka soo jeediyeen xubno ku hadlayay afka guddiyada xaafadaha kala duwan ee Berbera uga mahadnaqay kulankoodaasi, sidoo kale inuu kulankan ay ahmiyadiisu tahay sidii ay isu kaashan lahaayeen dowladda hoose iyo xaafadaha kala duwan ee Berbera, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka badda ee magaalada Berbera iyo sidoo kale khayraadka kala duwan ee iyadu ku hareereysan gobolkan Saaxiil ee ay ka midka tahay xeebta dheer ee Balaale Beach, oo uu sheegay in dib u habeen ay ku sameeyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose sidii ay u garabgeli lahaayeen guddiyada kala duwan ee xaafadaha Berbera.
Waxa weeyaan qorshaha sanadka waxaa loogu jiraa inay magaaladeenu waa magaalo khayraad badan, in badan waan ka sheegaa midyahano, haddana marka Somaliland hadaad moodaa una ugu baahi badantay. Baahidaasi anigu kolley sibaan u sameeyaayo, waxaan dhahdaa un waxay maamulan kari weydaa waxay haysato may baahateena.
Khayraadka macnaheedu inaan biijka sii sallaxno maaha. Waxaa la doonayaa dadkeenanan toban ee xaafadaheena inaynu ka faa'iidaysano dadka inoo imanaya. 10,000 oo qof baa inoo yimaadaa 3 maalmood wiidda oo Somalilander ah. Hadda maaha dad ajnabi ah, ajnabigu wuu ka
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Waxaa maalintii labaad si habsamiya uga socda imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee gobolka Badhan, iyadoo deegaanada iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo guud ahaanba si rasmiya maalintii shalay tole oo dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ka furmay. Haddaba gobolka Badhan waxa uu ka mid yahay gobolada uu imtixaanku ka socdo maalintii labaad, waxaana ka warbixisay isuduwaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Badhan, Fayse Xuseen Mire, waxaanay ka warantay habka iyo hanaanka uga socdo gobolka Badhan imtixaanku. Iyadoo oo goobtaasi ka hadashay ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii Juun.
Waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii Juun 2014, waxaa ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka shahaadiga ahaa ee ardayda sideedaadka iyo form fourka. Iminka waxaan joognaa dugsiga Siinay Baran. Waxaa ku gelayaa afar iskuul: Laasqoray, Rab, Alnuur iyo dugsiga.
Anigoo ah supervisorkii imtixaanka, runtii sida ay sheegeenna si wanaagsan buu imtixaanku noogu bilaabmay maanta oo bishu tahay 21 bishii lixaad 2014-ka. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka sida wanaagsan ee ay noo soo dhaweeyeen intii aanu soo gallay gobolka ilaa min bilow ilaa dhammaad. Aadna waad ugu mahad celinayaa. Insha Allahuna waxaan ku rajo weynahay inuu si
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Badhan, waxaanay dhammaan ardayda kula dardaarmeen inay isdejiyaan oo ay ka faa'iidaystaan imtixaankooda. Waxaa kaloo iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo ardayda u soo jeediyey in ay tahay gebagabadii mustaqbalkooga, aanay ku dadaalaan in ay ixtiraam muujiyaan.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo dhinaca caafimaadka xoolaha ah waxa ay ka fulisay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waryahaga Cabdiraxmaan Ismaaciil ayaa warkaas nooga soo diray magaalada Ceelafweyn.
Kormeerkan ballaadhan ee maamulka iyo howlwadeenada wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee magaalada Ceelafweyn ayaa ahaa mid ay ugu korgelayeen ogaanshaha caafimaadka meesyada kala duwan ee xoolaha. Doctor Xirsi Harbeeye oo ah maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Ceelafweyn ayaa ka warbixiyey howlgalkan caafimaadinta xoolaha ee ay wasaaradoodu ka fulinayso deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Ceelafweyn.
Halka kan waxaa xoogaa howlgala baanu nimi, markaa howlgalkaas ayaanu soo baxnay. Waad aragtaan halka kan waxa weeye waa dawooyinkii, waxa weeye famaktiintii, waxa weeyaan talafigtii, waxa weeye tallaalkii, korolokwintii, mid walba waanu sidnaa. Waxaanu la dhex maraynaa dadkaanu la dhex maraynaa, degaankaa baanu la dhex maraynaa, tuulooyinka wixii aanu ka gaadhi karro ayaanu ka gaadhaynaa, maraynaa. Oo roobabka yaryar ee ka dhasha waddanka waxay waa ogtihiin. Markaa sidaa darteed aanu dhex maraynaa, iyadoo iminka wax cudur ah oo aanu idiin sheegno aanay jirin ka jirin degmada Ceelafweyn iyo goobaankeeda yeelkeedii waannu dhex maraynaa.
Geesta kale, qaar ka mid a xoolo dhaqatada ayaa si weyn ugu mahadnaqay howlgalkan ballaadhan iyo sidoo kale dadaalkan dheeraadka ah ee ay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ugu jirto caafimaadinta xoolaha oo ah lafdhabarta koowaad ee dhaqaale ee waddankan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ku manaystay.
Hay noo yimaadeen qolada caafimaadka degmada Ceelafweyn, xanaanada xoolaha. Xalaal waxay qabaan aanay jirin, caafimaad 100% ay qabaan. Haddan horena u tallaalaa, haddana caafimaad ku yimi oo sii tallaa.
Marka hore saxaafadda iyo wasaaradda caafimaadka mahadgelyo iyo soo dhoweyn ballaadhan baannu siinaynaa. Xooluhu markaannu ka hadallo, haddeerna waa xilli roobaad. Xooluhu ay barwaaqada markay cunayaan iyo jilaalkii way kala gedasan yihiin.
Wararka gobollada dalka naga soo gaaraya ayaayana wax ka mid a.
Kulankan oo ay soo agaasintay hay-adda waddaniga ee Aado, islamarkaana xeer loogu sameynayay iskaashatada beeralayda ah ee deegaanka Beerato, ayay ka soo qayb galeen isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh, guddoomiyaha tuulada Beerato, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xeerlaaliyaha maxkamadda iyo weliba xubnaha iskaashatada Beerato. Waxaana kulankaasi ugu horrayn ka hadlay islamarkaana halkaasi ka akhriyey qodobada xeerkan cusub ee ay yeelan doonto iskaashatada Beerato Maxamed Cabdi Xuseen Libaax oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Aado.
Shan
Sharcigani waa sharci ka yimi idinka dhexdiina oo aaraa iyo ra'yiyo dadka laga ururiyey weeyaan oo deetana la sharciyeeyey.
Gudoomiyaha tuulada Beerato Cabdulaahi Cali Bare, Xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubad iyo weliba xeer ilaaliyaha maxkamadda Cismaan Tarabi ayaa iyaguna si isku mid ah uga dhawaajiyey xeerkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ku dhaqanka iyo horumarka iskaashatada.
In aynu iskaashatada xeerkeedii aynu ku akhrino oo aynu isla qaadanno.
Sharciyadeedii hase yeeshee ay markii hore ay ku dhisneed ee iskaashatinimadeedu de ay burburay oo dee dalkuba wada burburay, hase ahaatee iminka dib u cusboonaysiin lagu sameeyey, taasoo ay soo diyaarisay hay-addan aad oo ayna ka gacan qabatay sidii sharciga loogu samayn lahaa iskaashatada.
Dhul magaranaysa deen maayo daynu leenahay adoo tabcan ayuu ku qodan yahay kana baxay. Waxaana loo baahan yahay xeer ilaaliya oo nabadgelyadiisa ilaaliya.
Gebagabadii kulankaasi waxaa soo afmeeray isuduwaha wasaaradda beeraha Jamaal Deeq Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maadaama ay soo samaysay guddigii iskaashatada si loogu bandhigi lahaa dadweynihii iskaashatada, annagu ka wasaarad beer ahaan xeerkaa maanta imika la akhriyayey waxaan u aragnaa inuu yahay xeer aad iyo aad u wanaagsan oo xakamaynaya qofkii xadgudub ku samaynaya iskaashatada gudaheeda. Waxaanu idinku ballan qaadayna haddaan nahay annagu wasaaradda beeraha iskaashatada beerato inaanu gacan ka siin doonno sharcigaa maanta aad samaysteen cid kasta oo kusoo xadgudubta.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Badhasaabka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama ayaa maanta dhagax dhigay laba wado oo dherarkoodu dhan yahay 800 oo mitir iyo 700 oo mitir, wadooyinkan oo ku kala yaala xaafadda Qoorgaab iyo seeraha magaalada Boorama. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan jidkani waxa weeyaan waddadii inoogu dhibta badnayd oo doorkii dhowdu awgeedeen oo dhimashuu keenay. Ilaahay hanaga badbaadiya haddee dhimasho au sababe daad ma imanayo. Reer Sheekh Cusmaan iyadoo baaskiiladooda wata ayay la tallaabi doonaan. Waxaanu samaynaynaa buulashii ay biyuhu ka baxayeen sida ka hoosaba aynu ayaa loo samayn doonaa haddii la idhaahdo. Dowladda hoose haska tamar yaraatay, laakiin haddana way dadaalaysaa. Dee wixii dadaal ay qabanna in la qira weeye, waa inaad qirtaan.
Hadday tahay waddada maanta aan joogno ah tii ka bilaamaysay shirkadda Shaaba ilaa ay isku xidhaysay macnaan airportka, macnaa mashaariicii dhammaan way wada socdaan. Bulshadeena waxaan u sheegaynaa inaan macnaa tamarteeda kolba inta tahay qabanayno, maantana ay nasiib wanaagsan oo inaan xaafadda Shacismaana.
Imika waxaan joognaa waddadii labaad saak waa Geldarow, waa waddadii wareegaysay magaalada ku wareegaysay. Markii hore xaggan ay ku joogtay, waxaan dhignay sanadkii hore la dhigay muxuu ahaayey camuudda iyo carakaawada. Iminka waxaan ka dhigaynaa laami.
Aad iyo aad waa markii labaad aanu dhagax dhigno maanta waddo ay dowladda hoose ee Boorama samaynayso. Waxaa aad iyo aad farxad u leh in ay run ahaantii kaalintii loo doortay iyo mas-uuliyaddii aad u doorateen inay ka soo baxeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha xaafadahaasi oo soo dhoweeyey dhismaha jidadkan.
Dhallinyartaa noo kacday ee iyo dowladdeenna maanta inoo kacday ee kii hoose dhammaysay waxna ka bahadhani ee kaa maantana samaynaysa cimrigeedu horta ha raago.
Horta odayaal haddaanna mar kasta oon aragno horumar meelow ka socdo aad baan ugu faraxnaa annagu.
Dhanka kale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadka iyo qaabka uu socdo, tirada ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal oo fariin u diray ardayda imtixaanaadka gelaysana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobolka oo dhan, magaalada Boorama dhexdeedana aanu dhex joogo iyo degmooyinka dibadda, sidaan warka ku helayo si habsami ah oo niyad sami ardayda ah. Waxaa si hufan buu imtixaanku u bilaabmay oona qasya qalalaasa midna lahayn ayuu u bilaabmay. Inta dambena Ilahay waxaan ka rajaynaynaa saya si ka fiican inuu noogu socdo. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka haddaan tiradooda sheego, dugsiga dhexe fasalka sideedaad gobolka Awdal waxaa u fadhiistay 1762 arday oo fasalka sideedaada ayaa u fadhiistay imtixaanka. Dugsiyada sare ama form fourka waxaa u fadhiistay ardayda u fadhiisatay imtixaanka gobolka, ardayda u fadhiisatay waxa weeyaan 1129 weyn.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Kulan lagaga hadlayay isdhexgalka dhinaca bulshada iyo iskaashiga xagga nabadgelyada ayaa isna waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo.
Maxamuud Maxamed Sarraaf, waryahaga gobolka Sanaag, ayaa warkaasi noo soo diray.
Waxaa hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceergabo lagu soo gabagabeeyey kulan laba casho qaatay oo lagaga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo adkeynta nabadgelyada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda FCA Finland. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 80 xubnood oo isugu jira cuqaal, culimaauddiin, haween, dhalinyaro, maxkamadaha, booliiska iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmooyinka Ceergabo, Laasqoray, Baran, Dhahar, Ceelafweyn iyo Garadag. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlayay madaxa mashruuca nabadda ee hay-adda FCA Finland, Jaamac Ismaaciil Nuur, oo faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeedada kulankan.
Howlaha aanu qabanno waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye isu keenidda, isku isdhexgelidda, tababarka, taageeridda iyo isu soo dhaweynta bulshada, annagoo kaashanayna mar walba maamulka gobolka, maamulka degmada iyo madax dhaqameedka sharafta.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha kulankan, oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka shaqeeyaan howlaha nabadgelyada gobolka Sanaag.
Mahad uga celinayaa, ilaah baa mahad leh, FCA oo barnaamijkan ama kulankan nabadaynta halkan in badanna ku qabatay, maantana lagu xidhay. Dadweynaha bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka degmooyinka hoos yimaadaba ka codsanaynaa in la wada shaqeeyo oo nabadda laga wada shaqeeyo.
Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari, Cali Sandulle, oo ku aada dadaal dheer ugu jira kuurgelidda nabadeynta gobollada bari iyo horumarintoodaba, waxa uu magacaabay dhammaan isduwayaashii gobollada si loo helo dadaal dheeraada oo lagaga shaqeeyo gobollada bari.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay muhiimadda isdhexgalka bulshada.
Waxaan idin farayaa dadka ka yimid degmooyinka Ceergaabo, degmooyinka gobolka Sanaag ee lixda degmo isugu yimi halka kan, ee qof waliba uu matelayo degmo, inuu fariintaa qaado oo uu degmooyinkii uu ka yimi kaga shaqeeyo nabaddaas sidaynu u adkaysan lahay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Suldaan Axmed Xaaji Cumar oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa ku hambaliyey xukuumadda Somaliland tallaabooyinka horumar kale ee ay qaaday wakhtiyada dambe, taasi oo ay ka mid tahay sugidda xuduudaha dalka. Suldaanku waxa uu ku ammaanay ciidamada qaranka gudashada waajibaadka qaranka ay u hayaan, waxaanu intaa ku daray in sugidda xuduudaha dalku ay tahay arrin ka go'an xukuumadda iyo shacbiga Somaliland. Suldaan Axmed waxaa kale oo uu sheegay inuu ku hambalyeynayo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo kale oo gacan ka geysatay xalinta khilaafkii soo dhex galay xisbigaasi Kulmiye. Suldaanku waxa uu sheegay inuu uga mahadnaqayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, go'aanka geesinimada leh ee uu kaga tanaasulay musharaxnimadii xisbiga Kulmiye, waxaanu sheegay inuu yahay go'aan taariikhiya. Ugu dambeyn, suldaanku wuxuu ugu baaqay bulshada iyo xukuumadda Somaliland inay meel uga soo wada jeedaan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka dalka.
Anigoo ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo dowladda horumarka ay gaadheen ee ay ka muuqato dalka, hadday dhinac kasta oo la eego ay tahay, taana waa ku hambalyeynaya ciidamada Somaliland inay qaybta libaaxa ay ka qaateen iyo siday ugu soo jeedaan, waa ku mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay jasaakum allahu khayran. Waxa kale oo aan halkan ka soo jeedinaya dadka haldoorka u ah waddankan Somaliland, hadday madax dhaqameedka tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday dhallinyarada tahay, inay u soo wada jeedaan inaynu horumar gaadhno. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, Muuse Biixi. Waxa aan leenahay warka tanaasulka ee uuga tanaasulay madaxweynaha aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa oo aanu u taageeraynaa.
Howlgallo ku wajahan dhinaca nadaafadda oo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee Hargeysa iyo qaybo ka mid ururada bulshada ayaa laga fuliyey degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa.
Degmada Maxamuud Haybe ayaa laga bilaabay olole nadaafadeed oo ay iska kaashanayaan maamulka degmada Maxamuud Haybe, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ururada bulshada, shirkadda qashinka ee Horseed. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha ayaa ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay nadaafad darradu, waxaanu sheegay inay waajib tahay in layska hagaajiyo nadaafadda.
Waxaa kaloo isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada.
Kheyrteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotahay, war wixiina soo gaadhay oonu idinkaga soo gudbinaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.